Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa mamnuucday in xoolaha lagu qalo gudaha magaalada Burco, islamarkaana tallaabo laga qaadayo cid kasta oo dhaafta jebisana sharciga. Shir jaraa'id ay si wada jir ah u qabteen maamulka gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ee gobolka waxaa sidoo kale lagu mamnuucay in la qalo neefka dhalaya, neefka buka iyo neefka yar ee dhadiga ah ee aan weli curan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa baadhista qaybta hilibka ee sayladda Burco, Dr Axmed Aadan Cali, iyo madaxa kawaanka xoolaha Burco, Dr Cabdiraxmaan Xarbi Calas.
Waxaan maanta bilaabaynaa howlihii wasaaraddu ay qaranka uga mas-uulka ahayd kuwoodii ugu muhiimsanaa, oo ay ka mid tahay qaybtii qalliinka oo loo baahan yahay in wacyigelin ballaadhan aanu ka samaynay, dadkuna aanu jecellahay inaan maanta usoo bandhigno in qofkii bannaanka xoola ku qala tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xoolihii aan la qalaynin ee qaliinka mamnuuca ka ahaana aan wacyigelintoodii saaka ka samaynay sayladda iyo qaybaheeda kala duwan.
Horeysa, wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeeda koowaad waxa weeye inay bulshada caafimaadkeeda ilaaliso. Caafimaadka ilaalinaysaa waxa weeye fayadhowrkii. Waxay ilaalinaysaa xanuunada xoolaha ka soo gudba ee dadka u soo gudba ee loo yaqaano zoonotic disease. Ujeeddadeeda koowaad waa taa. Annagu taasaanu habeenkii usoo jeednaa, maalintii usoo jeednaa. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer, waxaa lagu jiraa wakhti roobaad, roobkiibaa curtay. Waxaa bilaamaya, haddii Ilaahay ka dhigo, howlgal ballaadhan. Xoolaheennii magaalada dariiq walba waa lagu qalayaa, xaafad walba waa lagu qalayaa. Waxa weeye roobkiina wuu da'ayaa. Xanuunada ugu khatarta badan ee dehydrationka iyo shubanku ka mid yahay ayaa ay sababi karaan xoolaha lagu qalaya gidaarada iyo suuqyada magaalada. Waxa kale oo ka imanaya iyadana xoolaheennii iyaga oo daweysan oo dawadii qaatay la qalayo, oo iyada lafteeda oo aan checking soo marin.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Sayid Cali Rashiid, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa dhankooda tilmaamay in bulshadu u hoggaansanaato fariimaha ka yimi wasaaradda, tallaabo adagna laga qaadi doono cid kasta oo ku dhaqmi weyda awaamiirtaasi.
Waxaanu dib u bilaabaynaa insha Allah howlgalladii fayadhowrka caafimaadka lagu hubinayey, gaar ahaan xoolihii qalliinka gelayey. Saddex neef ayaa ugu muhiimsan. Neefkii bukay lama ogolaa in la qalo oo dadka loo qalo, bulshada loo qalo, waayo xanuunaa jira u kala gudba dadka iyo xoolaha. Markaa si taxadar loogu sameeyo xoolaha lama ogola. Neefkii dhaliyey isagana lama ogola. Neefkii yaraa ee dhidig aan curan isagana lama ogola in la qalo. Kuwaas waa kuwa ugu muhiimsan iyo gaar ahaan caafimaadka guud ee bulshada. Anigu waxaan mas-uul ka nahay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, hilibka iyo caanaha caafimaad qaba inay helaan ayaanu diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa. Hawshaana iminkaan dib u bilaabaynaa, dardargelinteedana way socotaa iminka. Markaa bulshada guud ahaan waxaan usoo jeedinaa inay hawshaa la socdaan, nagala shaqeeyaan, saana ku ogaadaan. Qaybta labaad iyagana aanu soo jeedina waxa weeye xoolaha la daweeyey lama ogola in markiiba neefka la qalo amba caanaha lasoo iibgeeyo ilaa intay dawadu amba caanaha amba hilibka ka baxayso. Taas waa mamnuuc. Waxyaabaha ugu badan iminka la keenaana waa xoolo daweysan amba dadkan xoolaha dhaqda geeleyda intay xoolaha soo daweeyeen caanaha keenaya. Marka iyagana waxaan soo jeedinaa neefka la daweeyey ama neefka dawada qaatay ilaa intay dawadu ka baxayso inaan caanihiisa iyo hilibkiisa lasoo iibgeyn.
Waxaan celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha siday heegan buuxa ugu jirto xaaladda caafimaadka ee xoolaha ee qarankan ay u eegiman tahay. Waxaan wasaaradda mar labaad uga mahad celinaynaa, anuu ku hadlaya afkii gobolka Togdheer, sida qiimaha leh ee xoolihii had iyo jeer xoolaha, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobolka xoolo dhaqata ah, mar walba ay xaaladdeeda caafimaad ula socoto. Aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda, ilaa gobol ilaa wasaarad. Intaa markaan ka nimaadno, maanta waxaynu halkan ka daahfuraynaa waxa weeye xoolihii waa ogtihiin oo xanuunadii aad bay u bateen, oo xanuuno fara badan oo aynaan dila aqoon baa inagu soo batay. Xooluhuna waxay sida dadku u bukoodaan bay xooluhuna u bukoodaan. Marka waxaa loo baahan yahay neefkii marka la daweeyo Neefkii marka la daweeyo wakhti buu leeyahay dawada uu qaato, dawaduna xilli ay kaga baxday leedahay. Marka halista looga digayo dadweynaha ee wasaaraddu ay uga digaysaa waxa weeye, maanta halkan aynu ka daahfuraynaa, neefka marka la daweeyo xilli buu leeyahay dawada ay kaga baxdo. Xoolihii xanuunsanayey baa la daweynayaa. Neef aan la daweynin oo toos inta meel loo geeyo xaafadaha lagu qalo, oo marka lagu qalo dabeetana dadkii laga iibiyaa, iyadana waxay u tahay caafimaad darro bulshadiiya. Sidaa daraaddeed wasaaraddu shaqo weyn bay halkan maanta ka daahfuraysaa. Dadweynaha gobolka Togdheer iyo xoolaha, dadka xoolaha ka ganacsada qalliinkooda, waxaanu u sheegaynaa arrintaa inay ka digtoonaadaan, wasaaraddana ay gacan ka siiyaan. Cid allaale cidda lagu soo qabto iyagoo neef soo daweynin ama aan certificateka caafimaadka siinin qalaysa, waxaa loo arkayaa in bulshadan runtii caafimaad darradeeda iyo maxay ahaydey iyo ay ka shaqaynayso in bulshadani ay mar walba u noqoto dad u nugul xanuunada.
Fariimahan wacyigelineed ee ka yimi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer ayaa hiliblayaasha ku dhaqmi waaya laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Burco.